Idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku soo dhawaataa war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, iyo wararkii ugu dambeeyey xataa dhanka ciyaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta hortagay aqalka golaha wakiilada dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay Somaliland meel ay bad ka gaadho ay siisay fursaddaasi. Waxaanu sheegay in heshiiskii afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu ahaa mid taariikhi ah. Waxaanu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay faafinayso warar been abuura, kaasuu ku sheegay inay khalkhal gelinayso iskaafgaradka ay galeen Hargeysa iyo Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sii hadlayay waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya la doonayaan inay nabad noqoto kana shaqaynayaan xasiloonida, balse dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay heshiiskan ay la galeen Somaliland ee safgaradka ahay inay si weyn uga soo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inay shacabka Itoobiya iyo xukuumaddiisuba ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen guud ahaan bad ay ku noolaadaan, sida uu sheegay. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland iyo dalka Itoobiya ay gaadheen heshiis afgarad, kaasoo dhigaya in bad ay ka hesho Somaliland, halka taa beddelkeeda Somalilandna ay doonaysa in aqoonsi buuxa ka hesho Itoobiya. Balse waxaa geeska geliyey dowladda Soomaaliya oo xataa aalaan sheegtay inaan heshiiskaasi fuli karin. Waxaanu hadalka ra-iisul wasaaruhu ku soo beegmayaa xilli wasiirada arrimaha dibaddu ay ku kulmeen dalkaasi Turkiga uu dhexdhexaadinayay dowladda Turkiga, taasoo aan weli wax heshiisa la gaadhin. Iyadoo ay dhowdahay doorashadii dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Biden waxaa la sheegayaa inuu ku adkaysanayo inuu weli sii ahaado murashaxa dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waday ayaa la sheegayaa inay bedelaan Biden, maadaama da'diisu ay hadda gaadhay xilli aanu talin karin. Dimuqraadigu waxay maalmihii ugu dambeeyey ka howlanayeen inay kursiga dhaafiyaan Biden si aanu tartanka ula gelin Trump, balse Biden ayaa ku adkaysanaya inuu sii ahaado murashaxa dimuqraadiga ee ka ordaya ee u ordaya xisbiga Dimuqraadiga. Doorashadii Maraykanka ayaa ololaheedu dhowaan uu bilaabmay kadib labada murashax ee Biden iyo Trump dood CNN ay sii daynaysa iskaga hor yimaadeen, kaasuu midba midka kale ku eedeeyey in xilligan aanay u baahnayn inuu Maraykanku ku soo laabto, halkuu Biden sheegay inaanu Maraykanku doonaynin inuu Trump ku soo laabto, balse taas uu Trumpna sheegay in Biden oo sii fadhiya uu noqon doono Maraykanka baabi'iisa. Waxaa la leeyahay warar ka soo baxaya aqalka cad oo sheegaya, sida uu qoray wargeyska New York Times, waxaa la sheegayaa inuu Biden hadda u sheegay xisbiga Dimuqraadiga inay isaga ku daba faylaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo wadamada Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay hadda in guud ahaan dunidu ay doonaysa in nabad lagu wada noolaado, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay inuu Putin ka wada hadleen inay isla afgarteen in nabad laga dhaliyo guud ahaan caalamka si ay u heshiiyaan Kiev iyo Moscow. Balse afhayeen u hadlay Ruushka waxa uu sheegay inaanu marnaba dhexdhexaadin karin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maadaama aanay wax dhexdhexaadi jirin, Ukraine ay tahay buu ku leeyahay carqalad ku badan Ruushka. Waxa uu sheegay afhayeenku Rajab Tayyip Erdogan iyo Putin inaanay ka wada hadlin in laba heshiisiiyo Ukraine iyo Ruushka. Waxaanu intaasi ku daray in madaxweynaha dalka Turkigu keliya ay shir ka wada qayb galeen, salaanna iskula yimaadeen waa Putin iyo Erdogan. Hadalka Turkiga ayaa imanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta caalamku qorayeen in madaxweynahaasi uu dhowaan tegi doono magaalada Kiev iyo magaalada Moscow si uu dhexdhexaadin uga sameeyo Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan daba dheeraaday ayaa sanadadii ugu dambeeyey carqalad ku ahaa guud ahaan caalamka, waxaanay xubnaha dunidu la kala safteen Ruushka iyo Ukraine. Inta badan wadamada ku yaala galbeedka dunida, siib ahaan qaaradda Yurub ee NATO iyo Maraykanku, waxay si weyn la sifnaayeen Kiev, halka China iyo xulafada kalena ay la sinaayeen dalkaasi Ruushka. Dhanka wararka ciyaarahana daawadayaal waxaan idinka haynaa heshiisyo waaweyn ayaa suuqa saacadaha lasoo socda la filaya, waxaana dhici kara in suuqa kala iibsiga heshiisya ka dhacaan. Guud ahaan suuqa kala iibsiga ayaa hadda furmay, maadaama koox kasta ay doonayso ciyaartoy inay ka qaadato. Waxaana ugu daafaca Dilet ayaa la filayaa in daqiiqadaha soo socda heshiis hordhaca la gaadho Manchester United, maadaama Manchester United iyo daafacan ay heshiiyeen. Heshiiskani hadda wuxuu ku xidhan yahay inay heshiiyaan Bayern Munich iyo Manchester United, maadaama Bayern ay ciyaartoygan ku doonaysa 40 malyan. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee MMTV. Anigoo Khaalid Indhaaba idii warramayay.